Waxaa la aaminsan yahay in dunidana ay soo mareen ilbaxnimooyin dahsoon oo aad u fac weyn, waxaanay ahaayeen ilbaxnimooyin horumaray, aqoontana heer sare ka gaadhay, kadibna dabar go'ay iyadoo aan la garanaynin waxa keenay dabargo'ooda. Ilbaxnimooyinkaasi qaar ka mida waa la xaqiijiyey in ay jireen, raadadkii ay ka tageenna ay meel walba daadsan yihiin, aqoontana heer aad u sarraysa ka gaadhay oo ilaa maanta la iftiimsado, habka ay u ciribtirmeenna aan la garanaynin, sida ilbaxnimadii Faraacinada iyo tii Baabiliyiinta. Waxaa kaloo jira ilbaxnimooyin dabar go'ay oo aan la garanayn cidda yegleeshay iyo sida ay u dabar go'een, balse raadadkii ay ka tageen la hayo, sida ilbaxnimooyinkii ka jiray qaaradda Ameerikada Koonfureed, halka ay jireen ilbaxnimooyin aan la caddayn in ay jireen, raadad lagu qancaana aanay ka tegin oo lagu muransan yahay, sida ilbaxnimadii Atlantis. Ilbaxnimooyinkaasi waxaa ka mid ah ilbaxnimadii Inka. Waa mid ka mid ah ilbaxnimooyinka ugu caansan adduunka, waana ilbaxnimadii ugu weyneed ee soo martay qaaradda Ameerikada Koonfureed. Siday u badan tahayna waa tii u dambaysay. Waxa ay xadaaradani ku fadhiday dhul ballaaran oo ah koonfurta Bayruu. Wakhtigii ay u fiicnayd uguna horumarsanayd wuxuu ahaa intii u dhaxaysay sannadkii 1438 ilaa 1533-kii. Waxa ay si xeel dheer u yaqaaneen habka dhismaha, waxaanay yagleeleen waddooyin iyo kanaalo waaweyn oo gobollada lagu kala goosho. Waxaanay haldoor ku lahaayeen tulista dharka iyo sidoo kale beerashada. Waxaa la helay sawirro xardhan oo waaweyn oo ay ilbaxnimadani ka tagtay. Dagaalkii labaad ee adduunka kadib, aqoon-yahankii weynaa ee Maurice Jason ayaa booqday deegaamadii ay ka talin jirtay ilbaxnimadani, waxaana uu sawirro badan ka soo qaaday dhismayaashii iyo raadadkii ay ilbaxnimadani ka tagtay. Waxaana uu muddo ku foganaa lafagurka raadadka ilbaxnimadaasi, waxaana uu sheegay in dhagaxaanta uu ka soo arkay meeshaasi ay ahaayeen dhagaxaan aan caadi ahayn, waxaanay ahaayeen dhagaxaan aad u waaweyn oo qaabkoodu aad u adag yahay, horeyna aan nooceeda loo arag. Sidoo kalena ay ahaayeen dhagaxaan saafi ah oo aan maaddo kale ku milmin, taas oo uu ka soo diraandiriyey in sawirrada xardhan ee uu ku soo arkay goobahani ay ku cibaadaysan jireen shacabkii Inka ay yihiin sawirro aad u adag oo aanay cid waliba sawiri karin, dhagaxaanta lagu xardhayna ay yihiin dhagaxaan aad u waaweyn oo da'doodu ka weyn tahay kumanaan sano ka hor intii aanu dhalan Nebi Ciise. Sidaa awgeed aanay sawirradani noqon karin kuwa ay sawireen ilbaxnimadii Inka, sida dadka badankooda ay aaminsan yihiin. Iska dhaafi sawirradan xardhan, buu yidhi, maba aha sawir gacmeed ruux aadami ahi qabtay, balse waxaa lagu sameeyey mashiinno iyo sidoo kale aalado horumarsan, sababtoo ah marka hore dhagaxaantani waa la qoray, kadibna waa la xardhay, kadib ayaa sawirrada lagu dul sawiray iyada oo la adeegsanayo mashiinno casri ah oo waaweyn oo ka horumarsan kombiyuutarada maanta jira. Aqoon-yahan Jason intaas wuxuu ku daray in meesha ay yaallaan ay dhigeen aalado waaweyn oo casriya, hawadana duulaya, iskana caabinaya cuf isjiidadka dhulka. Sidoo kale wuxuu soo dahqaaday sawirro aad u waaweyn oo lagu xardhay dhulka oo mid walba badkiisu uu gaadhayo tobannaan kilomitir, cidna aanay awood u lahayn in sawirka oo dhammaystiran ay aragto iyada oo dul marta oo hawada sare ka soo eegta mooye. Saynisyahanka ayaana isticmaalay diyaarad aad uga sarraysa meesha sawirku uu ku sawiran yahay, taasi oo muujisay sawir dhammaystiran oo markii koowaad si fiican loo arkay. Sawirradaasi waxaa ka mid ah sawir nin oo gaadhaya tobannaan kilomitir, waxaana la yaab leh sawirkaasi khadka uu jeexnaa iyo sidoo kale sida uu ninku astaamihiisu u sifaysnaayeen, waxaanay ahaayeen kuwo aad u sarraysa oo si taxadar iyo aqooni ku dheehan tahay loo sameeyey. Iyadoo ay jirto in dhulka sawirkaasi uu ku fadhiyey uu aad u weynaa, ay adkaydna in shaqadaas sidaa u jaango'an lagu guulaysto haddii aanay jirin markii la samaynayey cid sawirka dusha ka kormeeraysay oo khaladka ka ilaalinaysay, adeegsanaysayna qalab hawada sare maraya. Sidoo kale waxaa booqday dhulkaasi aqoon-yahano badan, waxaanay ku raaceen fikraddii uu ku tegey saynisyahan Jason. Haddaba xadaaradani Ayaa ilaa haddaan la garanayn halka ay ku dambaysay iyo sida ay u burburtay.